Kulanka baarlamaanka ay maanta ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga doodaya akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hay'adaha duulista rayidka iyo saadaasha hawada, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Warfaafinta, Boostada, Isgaarsiinta iyo Gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana kulanka baarlamaanka uu shir gidoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa waxaa sidoo kale lagu dhaarinayay xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame, taasi oo buuxisay booska uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Faarax Jimcaale. Kulanka baarlamaanka uu ahaa kala fadhigaan caadigahan ayaa waxa uu ku bilowday jawi degan, waxaana ugu horeyn la guda galay dhaarinta xildhibaanada cusub, waxaana ay u dhacday sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Ay ku jirto sida daacadda ah danta dalka.
Dadka.
Danta Diinta.
iyo diinta. Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u yaala.
Ee shuruucda u yaala dalka.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Waxaan salaamaya.
Intaasi kadib ayaa waxaa loo yeeray wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Boostada, Isgaarsiinta iyo Gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, isagoona xildhibaanada ka hor akhriyey ajandaha hindisa sharciyeedka hay'adaha duulista rayidka iyo.